Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa ka warramay tallaalka xanuundhaliyaha coronavirus oo Somaliland filayso inay hesho. Wasiir Cumar oo warbaahinta xog waran ka siiyey shirka toddobaadlaha ah ee xaaladaha degdega ay wasaaraddu ka yeelato ayaa waxa uu yidhi:
De kolley si guudna ula socotaan in wadamada G20 ay u ballan qaadeen in wadamada aan heli karayn in ilaa 2 bilyan oo tallaal la gaarsiiyo. Qorshahaasina kolley waxbaa ka fulay oo UNICEF iyo DP World oo imika aan arkaynaba jirta inay heshiis ku galeenba in tallaalka gaarsiintiisa wadamada adduunka, gaar ahaan in DP World ay ka shaqeynayso tallaalkaasi inuu gaadho wadamada bariga iyo bartamaha Africa ee aan lahayn badaha, iyagoo usoo marinaya wixii qalab iyo tallaalka laftiisaba lasoo marinaya dekeda Berbera iyo madaarkaba. Taa lafteedu waxay sheegaysaa in Somaliland ay muhim u tahay adduunyada, maaha keliya taa in ganacsiga, laakiin caafimaadka laftiisi oo wadamadii kale ee aan badda lahayn loo marinayo Somaliland wixii ay u baahnaayeen tallaalka. Taasina kulley waxay fududeyn doontaa Somaliland inay qeybteeda ay ka hesho. Waxaa kaloo wasaaraddu imika ku jirtaa daraasad iyo wadnaa la xidhiidha Somaliland sidii tallaalkaasi loo heli lahaa, iyaa lagu horreysiinayaa dadka kule. Dabcan dee adduunkuma siduu u bilaabay shaqaalaha caafimaadka oo safka hore ku jira, iyo waxaan wadnaa markaa in si tafaaqya tiran loo sameeyo qorshe qaran oo la xiriira tallaalka. Kaasina kulley dhowaan baanu insha Allahu tacala soo bandhigi doonaa. Sidoo kalena waxaan kulleyba la soconaa in xanuunku uu isbedel weyni jiro adduunyada, maha keliya tirada oo kor u kacaysa, laakiin nooca xataa xanuun dhaliyaha laftiisi oo isbedel ku dhacayo. Taasina waa arrimahaanu kulleyba wasaarad ahaana aanu ama shaybaarka ha noqoto ama wacyigelinta ha noqoto ama qorshayaasha ha noqoto iyo socdaaladii aanu talada iyo ku darno iyo qorshaha.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, waxa uu ka warramay halka ay marayso xaaladda xanuundhaliyaha coronavirus ee dalkeennu, isagoo bulshada la wadaagay fariin uu kaga baraarujinayo xanuunkan.
Xaaladaha degdega oo ah shir joogta oo lagu falanqeeyo xaaladda dalka ee arrimaha la xiriira xanuunada iyo xaaladda guud ee dalka ee caafimaadka iyo warbixino la kala qaato la xiriira barnaamijyada kala duwan ee wasaaradda, si gaarana xoogga loo saaro arrimaha taagan ugu muhiimsan yahay xanuunka COVID-19. Kulankani waa kulan inta badan lagu qiimeeyo wixii hore u qabsoomay, toddobaadka soo socda ama bisha soo socotana qorshayaasha wasaaraddu ay ku howlgeliso, gaar ahaan xanuunka COVID-19-ka lagu go'aamiyo, sidoo kalena lagu lafaguro caqabadaha ee ka hor yimiday howlqabadkii hore, laguna odoroso waxyaabaha wasaaradda caafimaadku ay u baahan tahay inay wax ka qabato si qorshayaashaasi ay u hirgalaan.